العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa naxariis cid kasta oo shaqaaqadii iyo dhibtii Laascaanood ku dhacday ku dhimatay. Aad iyo aad baan uga murugaysannahay, qalbigaanu ka dareemaynaa, shucuurtayada iyo dareenkaygu uu inaga jiraa. Aad iyo aad baan uga murugaysanahay arrinkaa dhacay. Intii dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa caafimaad sariica. Reer Laascaanoodna kelmad baan leeyahayoo Ilaahay subxaana wa tacaala fidnada dhexdeeda horta dhammaanteed ha ka qabto. Fidnadaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gelaynaa. Dhibtu waxba ma soo kordhiso, qofunbay naga isdhex saartaa ama inaga dhintaa. Marka xukuumaddana waxaan usoo wajahaya ama hadalkaygu uu yahay waxa weeyaan, dadka iyo ummadaba taqriir lagu qancayo dadkan dadka haldoorkooda laynaya in la keeno waa muhiim. Dadkana boogadhayo waxaasa u noqonayo qofkii qofka ka dilay hala keeno. Ilaahay subxaana wa tacaalana fidnada haynaga qaboojiyo. Dagaal qabiilaysana ma jiro, meelna ma kala nihin, hilbo wada dhashiyo hayb quraynu nahay, meelna kala tegi mayno, meel baynu ku wada nool nahay. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryaa dadkii dhintay inuu naxariisto, xaqana Ilaahay subxaana wa tacala hayna waafajiyo, fidnadana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga qabto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.